Waa la dilay, waa la kufsaday, haddana ciddii falkaas ka dambaysay in xabsiyada dowladda noohaay ahaan lagu haysto ee hay-adaha garsoorkana aysan aan la geynayn waa ayaan daran Soomaaliya usoo hoyatay aan leeyahay.
Hadday 3 bilood ku jirtana duugis male gabartaas, iyadoo aanaan cadaalad helin 3 bilood hadday ku jirtana duugis ma leh.
Cid walbo inay baartana diyaaraan olanahay in la baaro gabadhaas wixii loo geysta. Haddaan ka been sheegayna, annagaa dambiilayaal ku naqanayn. Haddaan ka run sheegayna, dowladda inala qaadato.
11 beriya firinjeer ku jirtaa, ma la dugayo ilaa cadaalad laga helo.
Golaha Gogosha Gobolka Banaadir ayaa si kulul u cambaareeyay kiis kufsi iyo dil ay ku sheegeen inuu ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kiiskan ayay sheegeen in loo geystay gabar dhalinyaro ahayd, islamarkaana ka mid ahayd dadka deegaanka. Marxuumadda dilka iyo kufsiga loo geystay, Allah u naxariistay, ayaa magaceeda lagu sheegay Naley Bunow Nuune. Aabbaha dhalay marxuumadda geeriyootay ayaa ka hadlay qaabka uu kiiskan u dhacay, isagoona sheegay in in ka badan 11 maalmood ay talaajad ay ku jirto meydka gabadhiisa. Waxa uu sidoo kale hadalkiisii intaasi uu ku daray amaba kiiskan uu ku eedeeyey askari ka tirsan ciidanka guddoomiyaha degmada Balcad inuu ka dambeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo Buuro Nuuni la yidhaaho, Nuuni Cali Faanow, gabartana la dilana Naley Buurow la yidhaaho, iyadoo dhaawacyadii kufsigaasna jiro. Haddii la kufsadana ninkaas koleyba waxigiisa ka waxaystay oo dilay gabarteeda. Koleyba cid dirisay haystay. Haddii iyadoo kasoo socoto ninkan aa helay, hadduu helana gacanta midigoo ka dhaawac, hadduu ka dhaawacana gacanta midigoo ka dhaawac, hadduu ka dhaawacana iyadoo gacanta midiga ka dhaawacan oo kuday gabartii oo soo qabtay. Nina isku orod maahan. Hadduu soo qabtay waa kufsaday, hadduu kufsaday waa sii dhamaystiray. Gabarta takhaatiirta noo sheegtay in la kufsaday. Hadday wax iyo kubaa og inay noo sheegeen, unukaa maalinka jirno gabartaas kufsi baa ka jiray meeshaas. Waa ciidan kolley, aan ciidanka lama aqaanin, reer baadiya askari ciidanka oo degmada Balcad ka tirsan oo qaas. Sababta kufsada ma naqaan ba anuga, waxba oo ka dhexayna male. Gabarteena deyn uguma lahayn ninkaas, anaga ma isnaqaan. Waa xeryaha nala yiri, anuga laa kuma cadday kara inuu xeryaha.
Golaha Gogosha Gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay dhammaan hay'adaha dowladda, culimada, odayaasha dhaqanka, cid kasta oo awood u leh inay gacan ka geystaan xaqiijinta cadaaladda marxuumadda inay si degdeg ah uga qayb qaataan. Waxay sheegeen inaysan aqbali doonin in kiiskan la qariyo ama la daboolo, ayna doonayaan in si hufan oo cadaalad ah loo maro hanaanka sharciga. Golaha ayaa waxay sidoo kale ay caddeeyeen in haddii loo baahdo baaritaano dheeraad ah ay diyaar ay u yihiin in la sameeyo, maadaama meydka marxuumadda uu weli uu talaajad uu ku jiro, islamarkaana ay cadaalad ay u raadinayaan.
Waxaan maanta isugu nimaaday inaan ka hadalno dhacdo ka dhacday Balcad ee ku saabsan dil, kufsi, dhimasho, haddana dhaawacay ahayd hortii dhaawaca kufsiyaa kusoo xigay, dhimashaa loogu dabamariyay. Marka waxaan rabnaa si shareecada oo islaamka uu ku kala baxo inay noogula qaado qofti dhibaatadaas oo samaysay oo wadaad gabartaas dhanna dhibka u geysatay. Haddii ninkii daliis qaato gabarta, hadduu u baga iska kufsahayo oo iska dhaawacayo, dhibaatadiisana anoo talihiigi lama taaba kar ay tahana dowladdaas oo unuka dhaliil ka qabno. Marka dowladdaa noo dhisan sidii la sheegow hayo, laakiin waxqabadkeeda waa shacabka waa ku yaryahay. Balcad degmo yar waaye, wax weyn ma ahan. Dhibaa ka dhacay, guddoomiyihii ciidankiisiyaa lagu sheegtuu hayaa dhibaatada dhimashada uu weyn tahay, kufsi ku jiro, dhaawac ku jiro. Inuu wax duugo maahana inuu wax bixiyo oo ninkii soo saaro oo baaritaan lagu kala baxo ee ummadda isku dhicin waayo waxaanu ku taagannahay. Asaguyo mas-uuliyadda dadweynaha haayana inuu naga duugo saasaa awood aanu haddaan toonsannahay. Barkii reed inta naga rogo nama dhow hayo, saanay tahay, saanaa la haayo, caanaa saana ma arkow hayno.
Taas waxaan ka qabnaa dhaliil guddoomiyaha ka imaahaysa asaa degmada dhan u xil saaran, hadday heer baadiye tahay, hadday heer magaal tahay. Gabartaas dhilahoo inin Nuuna Alfaanow, waxaan rabnaa cadaalad inay hesho, kana hesho dowladda hadda joogto. Dhibkana iida ka yimid nin ciidamahoo dariis gashanoo nabareysan aa kuu xiran, kuuna baari maayo, cadaaladahana kuu joogaa, waxna mari kar ma aha. Dadka islow dhaqa jiray waa isdilaa, amba mid shacab aan ku dhaqayna unu ka iska dayahayna, amba sharci cadaalada ha nala tuso. Waa anaga waxa kaleentoo qabna war badidiis amba tari maayo. Dad qaraaba hoos la dhashaanahay, cawaya maalina isla jirnaa, inaa ishandadno oo isqarino oo islama qari karno, waaba isku bowdaanahay. Ninkaan saanano gurigiiska soo qabanay haddaan kuu baari maayo. Horta dhan cana arki karna ma aha. Wax cadood muuqdana guddoomiye inuu duugo isaguna sharcigiisa ma aha. Guddoomiyaha iyo dowladda hadda magaaladay joogtaa, yow guddoomiyo kalean dowladda nagu naqanin sharciga islaamka. Gabdhahana yaa dadka loo banaynin. Tan waa dhimatay, noolaa mayso. Iida xaqeeri dadkii ka tagta ha helo, tan ka dambaysana nabadgelyo ha hesho, dowladna ha la helo. Si kaleenta waana ka baxa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadday 3 bilood ku jirtana duugis male gabartaas, iyadoo aanaan cadaalad helin 3 bilood hadday ku jirtana duugis male, ma la duugi karo.
Maanta waxaan ugu imaaday xafiiska golaha gobosha gobolka Banaadir ninkan odayga walaalkay oo la yidhaaho Burow Nuno Cali, oo gabadhiisa oo la yidhaaho la dhihi jiray Nali Burow Cali la dhaawacay oo gacanta midig laga dhaawacay, iyadoo dhaawac qabto sida uu noo sheegay la kufsaday, kadibna la dilay, farinjeerka ku jirto. Golaha gobosha gobolka Banaadir wuxuu u taagan yahay dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda insaanka iyo arrimaha deegaanka. Sidaas daraaddeed waxaa waajib nagu noqotay inaan walaalkeena codkiisa aan gaarsiino cid allaale cidda ay khusayso ay wax ka qaban karto, oo ugu horeeyaan hay'adaha cadaaladda, haddii ahaa lahayn Hirshabeello iyo midda federaalka. Waxaan codsanaynaa walaalkayn gabadhiisii waa si xunaa loo dilay oo fool xun, wax laga naxo ah, wax laga xishoodo ah, wax laga argagaxo ah, in maanta gabdhihii Soomaaliyeed ciidankii qalabka siday ay diriiska watay rag ka mid ah inay gabadhii kufsadaan. Awal horta inay dhaawacaan, iyadoo dhaawaca dhiig baxayso kufsi u geystaan, kadibna ay dilaan. Arrintaas waa arrin nasiib xumo aada u weyn. Waxaan intaas ku daraynaa gabdho kaloo waxaa jira noocaas oo kale ah, ayakana dhib noocaas loo geystay, oo waa soo sheegi doonaa isbitaalada Xamar ee hadda yaalaan qaarkood, isla ayakana ciidamada u geysteen. Waxaa jirta marka in ciidamada lagu dadguraynaayo gobolka Shabeellada Dhexe ee la leeyahay waxay ilaalinayaan mashruuc koronto, mashruuc dayax gacmeed iyo ka dhaco la leeyahay, inay dadka deegaanka ay ku hayaan agajugleyn, gabdhihii la kufsado, dadkii la handado, wiilashii cararaan, gabdhihii la kufsado. Haddii gabadhaan marka la kufsanayay, sida uu noo sheegay adeer, waxaa la socday wiil adeer u yahaa la socday walaalkeeda. Wiilkii waa cararay, xabadaa lagu buriyey, waa la kufsaday. Arrintaas waxaan cod dheer ku sheegaynaa Shabeellada Dhexe, degmooyinka Balcad iyo Warshiiq, Bashaqlo, waxaa ka socdo arrin aan loo dulqaadan karin. Dad marka la rabo in la barakiciyo, waxaa la kufsadaa gabdhahooda, wiilashooda waa la handadaa. Waa kana adeerkay, gabadhaa la kufsaday wiilkeeda oo waxaa la socday walaalkeed ah, xabadaa lagu fadhiyey, waa la raacdeeyey, gabadhii aa la dhaawacay, gabartii aa la dilay, farjiyada ku jirtaa 11 beriya farjiya ku jirtaa. Ma la dugayo ilaa cadaalad laga helo. Ciidan kastee dariis watee qalab sido, waxaa taliyaha guud u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan dalbanaynaa inaan gabadhaas cadaalad u helno. Gabdhaha kale ayakan raboodaa soo socdaan oo la imaanayaa. Anagu gabdho kama cayaar. Golaha gobosha gobolka Banaadir waxay u taagan yihiin ilaalinta goobka iyo gabdhaha, waxay u taagan yihiin ilaalinta xuquuqul insaanka iyo midda deegaanka. Sidoo kale waxaan aad iyo aad baaqayga u soo jeedinayaa Gabadha walaashay Tutoreysto Mare Qaasin oo aan ku naqaano gabar diin iyo darajo leh iyo cadaalad ee loo magacaabay xaquuqda xaquuqul insaanka loo magacaabay guddiga guddoomiyaha ka ah Mare Qaasin inay u gurmato inay Naley Buurow Cali ay cadaalad hesho. Farinjeeday ku jirtaa, waa la kufsaday, waa la dilay, farinjeeday ku jirtaa sidoo aabbaheed noo sheegay. Isbitaalkana wax warqadaha ayaa runtii uu soo saaray oo waxaa ka agdhow oo runtii erey kufsiga asad meesha kuma caddayn isbitaalka, laakiin walaalkii wuxuu leeyahay isbitaalka uu sheegay, laakiin inuu qoro ayaa xoogaa ay diideen oo waa loo handaday camal sheeka saasuu leeyahay. Ha baaritaan u nahay gabadha waa kana, adeerkeed waa kaasaa koobaad, adeerkeed lama dhahe, adeerka kalaas waa kaas Axmed Malaq Shuure, adeerka kale waa kana. Waxaa aabbana gabal qaaday inaan gabarta diyaar u nahay in baaritaan lagu suubiyo. Waxaan diyaar u nahay guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka inay arrinta soo fargeliyaan oo baaritaan lagu suubiyo gabadhaas. Askariga dilana hadda waa eedaysano, dembilaata ma dhehayno, laakiin waxaan doonaynaa gabadh inay cadaalad hesho oo arrinta si dhab ah loo baaro oo kiiskaas aan la musuqmaasuqin ayaan codsanaynaa baarayna haddii Ilaah yidhaah. Sidoo kale waxaa xusud mudan warqadaha hadda oo adeer na tusiyey ama aragnay, waxaa ku qoran gabadha inay dhaawac iyo dhiigbax ay u dhimatay, kufsi ma caddaynayo. Adeer iyo dadka deegaanka deriskana waxay caddaynayaan gabadha mugu horo in la dhaawacay, kadib la kufsaday, kadib la dilay. Waxaan diyaar u nahaa marka oo hadda uu ii sheegay walaalkay in baaritaan lagu subay gabadha hadda. Sidoo kale hadda isbitaalka warqadda soo baxday intaa ku akrinay waxaa ku qoran gabadha in 40 jirto. Aabaheed wuxuu sheegay, wuxuu dhahay gabadheedi waxay jirtaa 24 sano. Waana u sheegay isbitaalka, wayna ii sheegeen in la kufsaday. Waxbaa isdiidiidan marka waxaa codsanaynaa marka baaritaanka kowba in lagu bilaabo gabadha in dib baaritaan lagu celiyo, baaritaanka hore dib loogu suubeyna in halkaa wax laga soco.
Marxumaddan Allah u naxariisto, gacanka xaq daranaa dishay, lama dembi oo lama dembiyoo kala sii kala daran waaye. Waa la kufsaday, waa dembi weyn. Waa la dhaawacay, waa dembi kale. Waa la dhammaystiray, waa dib kabaa'irta midka ugu weyn waay. Marka haddii Allah idmaayo, gabartaas meeshaas waxaa ka dhacday ceeb iyo caro Ilaahay, ceeb iyo caro Ilaahay. Gabar muslimada ninkii damcay ee haddana kufsaday ee haddana dilay, caro Allah ku dhacday. Marka Ilaahay saasa kula xisaabtamaayo. Shaydaan inuu dadka isku dira maahane, shaydaan haddaan kor laysaga celin dadka qaraabada inuu isku diraa. Waxaan leenahay gabadhaas horta cadaalad ha hesho, cadaalad ha hesho. Dad walaalaha oo isla deganayay hunkeed iyo gabadhaas arrinteeda oo in dhib kale ku dhicin, taasaan ka leenahay.
Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumadaas ee dhibka weyn loo geystay horta Allah u naxariistaan leenahay, Ilaahay naxariista janaha ka waraabiya. Marka labaad, maanta waxaa noo yimid walaalkeena Buurow Nuur Cali Fanow ee gabadhiisa Naley si sharci daro loo dilay, kufsi loogu daray. Haddana hay-adaha alxamdulilah baaristana dadkii loo soo xirayna noolagu sheegay inay u shaqeeyaan maamulka degmada Balcad. Taasna arrintaas waxay ceeb weyn ku noqonaysaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, maadaama isaga uu maamulo deegaankaas ee Hirshabeelle ay tahay. Waxaan leenahay Cali Guudlaawe, arrintaas soo farageli. Gabadhan waa la dulmiyey, waa la dilay, waa la kufsaday, haddana ciddii falkaas ka dambaysay in xabsiyada dowladda noohaay ahaan lagu haysto ee hay-adaha garsoorkana aysan aan la geynayn waa ayaan daran Soomaaliya usoo hoyatayaan leeyahay. Arrintaas waxaan rabaa inay madaxweynaha gaarto, madaxweynaha federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh, waa inuu arrintaas uu soo farageliyaa.
Maadaama gabadhan dulum weyn loo geystay ee kufsi iyo dil isugu daray, ee haddana ciddii falkaas ka dambaysay in xabsiyada lagu hayo, maalmo kadibna la rabo in laga sii deeyo, taasi waxay noqonaysaa ayaan daro, dhibaato weyn ay abuuraysaa. Waxaana leenahay ha laga waantoobo. Waxaan kaloo baaq u diraa, cod dheer iyo cod gaaban ugu diraa hay-adaha xuquuqa u dooda, ha ugu soo horeyso walaasheena Maryan Qaasim ee maanta hoggaanka ah hay-adaha xuquuqda u doodo. Warkeena inuu gaaraan rabnaa. Gabadha ilaa iyo hadda faranjeeray ku jirtaa. Cid walbo inay baartana diyaaraan olanahay in la baaro gabadhaas wixii loo geysta. Haddaan ka been sheegayna, annagaa dambiilayaal ku naqanayn. Haddaan ka run sheegayna, dowladda inala qaadato.